Qoladii Puntland ee warqadda soo saartay, warqadda u dirtay, ma garanaysaye, Falastiiniyiinta ee tiri Falastiin waanu qaabilaynaa, UNHCR taanu kala shaqaynaynaa, amni baanu leenahay. Qoladii horta ee Falastiiniyiintii waxay warkiini waa gaadhay, waxaana idiin soo direen baaqani. Bar hadda dhegeysta.
ودونا على الصومال. طب احنا ما بنعرفش نحكي صومالي، وهذول يا اخوي بتعشوا وبفطروا وبتغدوا موز، واحنا بدنا طبايخ. وبعدين هذول غادي يا اخوي عايشين زلط مالط، بيلبسوش شيء، وهيك تودينا غاد. وبعدين انا الصومال مش رايح، ودونا على اسبانيا، ودونا على اليونان، ودونا على اي شيء، ما تودوناش على الصومال غاد. بقول لك هذه تشتري بسرقه الاعضاء، بتنام باعضائك الصبح يا معلم بتلاقيش اعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في ايد المرأة، وبقول لك المرأة مسموح لها تتجوز اكثر من واحد. كيف؟
Qaac ma odhan karna, qababaca baa yeedhay, qababaca. Wuxuu ku leeyahy ninkani dadkan cawaanta ee qaaqaawan annagu iyo meelaha iska joogjooga markaan u tegina maan waalanahay. Wuxuu ku leeyahay annagu Isbaanishka iyo Gariiga iyo dhulka hadda hodankaa baan doonina, annagu haddaan meel tegin inaanu tagne maxaan ku falina annagu Soomaalida cawaanta ee qaaqaawan saddexda xilliba waxaan maqli jiray Ilaahayow ceeb aanaan u dhimanin. Waxaa ku leeyahay iminka ninkani dadkani muus bay ku qadeeyaan, ku quraacdaan, ku casheeyaan, waxaa ma haystaan, waa dad daanyeera ah, iyagoo iska qaaqaawan bay magaalooyinka iska maraan. War ninkii waa kabuu la dul maray, gaar ahaan Puntland buu weliba aada uga hadlayaa. Iyaguna waa kii meyda cararaye dee calan bilaa calan maray ay meyda dee ay iska yidhaahdeen, ma garanaysaa, annagu waan soo dhaweynanaye walaaladayo, waxaanu leenahay kusoo dhawaada. War haddaba wuxuu ku leeyahay, war anagu dadka cawaantaa baanu tagnaa buu ku leeyahay. Reer Somaliland ma way hor cararin bayadu, waa jamhuuriyaddu caadi maaha, may hor cararin meyda bilaa calan may marin, laakiin raggan way isdhiibeen. War wuxuu ninkani waa dadka TikTok ugu caansan ee Falastiiniyiinta weeye. Maaha qof xataa la odhan karo waxa weeyaan waa mid yaroo meelahan iska joogjooga, waa dadka ugu caansan buu ka mid yahay, gaar ahaan weliba Carabta xataa si weyn baa loo tixgeliyaa, loo qadariyaa. Nin yarna maaha, waa nin aad iyo aad u weyn oo da'diisa aan ku qiyaasi karay ilaa kotomeeyada. Marka horta qacbaasi weydi ka yeedhay reer Soomaaliya we imaadee reyaal meyda weligiin iyo alihiin ha cararin calan la'aan.